Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegaystayaalba, meel kastoo dunida dacaladeeda joogtaan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ciise. Waxaad iga daawanaysaa page dhowra oo lasoo geliyey warbixintan. Sidoo kale waxaad si toosa iiga daawanaysaa page-ka aynu ku leedahay Facebooka ee Hoyga Diinta TV iyo sidoo kale page-kayga saxda Cabdiraxmaan Ciise. Bulsha Channel ayaad si toosa sidoo kale iiga daawanaysaa iyo YouTube-ka Bulsha Channel. Dhammaantood waxaan ka codsanayaa in aad subscribe tiraahdo, gambaleelka aad furato, like aad saarto, muuqaalka share garayso. Barnaamijkan waa barnaamij, waa qiso aad u cajiib badan, islamarkaana aad wax badan ka korsan doonto. Qisooyinka iyo warbixinada marka aan soo gudbinayo, waxaan u fiiriyaa dadku wax ma ka faa'iidayaan, ma tahay mid dadku ay ka faa'iidayaan caqli iyo waano iyo sidoo kale waaye aragnimo. Haddaba qisadana maanta waxay ku saabsan tahay haweeney caqli badan. Qisooyinkaas aan soo bandhigayo waa mid aad u cajiib badan, aanan u fiiriyo dadku maxay ka faa'iidi karaan. Haddaba qisada aanin kaga dhaco, warka yaan inku daaline. Waxaa jiray nin aamusano ah oo qabay haweeney aad u cajiib badan, aadna u caqliga badneed. Haweeneydii ayaa ninkan waxa isqabeen muddo ku dhow 10 sano oo uu aamusanaa. Ninkan ayaa jeclaa ee haweeneydan, isaguna wuu uu jeclaa, ayaduna waa ay jecleed 10-kaas sano oo ay wada noolaayeen. Hase ahaatee jeclaanta waxaa sii dheeri ah in aysan jirinin wax way wadaagi jiraan oo ama kaftan ama sheekooyin ama ah amaba ciyaar kale. Waxa uu qabay jacayl oo keli ah oo aamusanaa jiray ninkaanu. Hase yeeshee wax allah wixii ay u baahan tahay wuxuu dhihi jiray, "Sheego aan kuu keeneen." Sidaa darteed markii 10 sano ay wada joogeen xaaskii wanaagsaneed iyo sidoo kale ninkii odaga ahaa, ayaa waxa ay samaysay maalmin maalmaha ka mid ah, haweeneydu waxa ay soo qaadatay canjal. Canjalkaas waxa ay u dhiibtay isagii, waxayna dhahday, "Intaad shaqada usii socoto sii dhegayso." Canjaladii ayuu daaray intuu sii socday, saa wax ka shidmaya mabale. Wuu daaray, wax ka shidmaya male. Xaaskii ayuu soo waayay, wuxuu yidhi, "Xabiibi, waa maxay waxaad ii dhiibto?" Say ku tiri, "Ta daartid wax yar sug." Markaa ayuu daaray, haddana waa u shaqay weysay. Muddo 2 daqiiqa markuu joogo kabacdi wuu ku soo celiyey, wax shaqaynaya male ayuu dhahay. Intuu sii socday xafiiskii shaqadiisa ayuu tegey. Markaas ayuu soo wacay, markaasay tidhi, "Hadhow markaad soo noqoto, waad soo noqonayso, soo daar soona tag." Sidii ayuu sameeyey. Markii xilliga time-ka shaqadii uu dhammaystay ayuu ka soo baxay. Wuxuu sameeyey markii uu soo socday in uu daartay canjaladii, wax u shaqaynaya male. Sidaa ayuu xaafadda ku yimid. Waxyar ka bacdi xaafadda markii uu yimid ayuu yidhi, "Canjaladaad ii dhiibtay wax shaqaynaya male." Markaas ayuu wuxuu sameeyey, canjaladii ayuu u dhiibay, way gelisay, wayna daartay, wax shaqaynaya male. "Aniga ayaad igu dheedheelaysay," ayuu yidhi. Canjaladii ayuu waxay samaysay in ay ka bixiso eeda, canjaladii ayay waxay samaysay in ay ka bixiso raadihii ay gelisay. Waxa uuna yidhi, "Aniga ayaad igu dheeldheelaysay, taasna ma ahan mid aan kaa malaysanayay, mana noqon doonta," ayuu yidhi, isagoo si carale markaasi ugu xanaaqay gabadhii. Hase ahaashee waxa ay tidhi, "Adiga oo keli ah hal saac, hal saac iyo bar ayaad adigu saas ugu xanaaqday oo canjaladii kaa aamustay." Hase yeeshee waxay ku tiri, "Anigu waxaan iga aamusnayd muddo 10 sano ah, bal qiyaas," ayay tidhi. Ninkii ayaa inta fakeray xaggoo kale tegey, waxa uu raaligelin siiyey gabadhii, waxaana uu ku yidhi, "Waxaan kaa raaligelinayaa intii aan wada joognay wax walba aad iga tabanaysay." Dhaqankiisii ayuuna wax ka bedelay. Waxaa kaloo uu sameeyey inuu isfurfuro, islamarkaana uu noqdo nin caadi ah, maadaama uu intaasoo sana ka aamusnay. Qisadan waxay ku tusaysaa in samirku uu yahay waxyaalo aad u wanaagsan, waxyaalo aad u wanaagsan samirku inuu yahay, islamarkaana samirku uu yahay waxyaalo aad u cajiib badan. Haddii aad dul qaadatana aad wax badan helayso. Samraa sadkiisa wuu helaa, waa Soomaalida meesha ay ka dheheen. Dad badan gaarsii barnaamijkan, walaal macna, si ay iyaguna u daawadaan oo u dhegaystaan, si ay ugu cimri qaataan, samirkuna uu yahay waxyaalaha aad u cajiibka badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.